Cuntooyinka ugu xun ee qof gaas qaba uu cuno waa waxyaabaha burka ka samaysan. Burku waa lastig, calooshaada ma dheefshiidi karto, way ku qurmaysaa. Adiga marka calooshaada awalowba ku jiraba quran, mindhiciradaada dhan waa buuxaan, mindhiciradaada waa xiran yihiin, mindhicirka weyn, mindhicirka yar dheecaan wasaqaa ku jiro, beerkaaga waa wasaqaysan yahay, lafahaaga waa wasaqaysan yihiin, jirkaaga toxic waay. Macquul maa marka wax oo laasiga inaad sii cuntid. Hilibka gaduudan wuu ku dhibaa, walaal. Calooshaadu maxaan ku dhahay? Calooshaada ma dheefshiidi karto cunto. Ifahan, calooshaada cunto weyn dhan ma dheefshiidi karto. Marka waa inaad ka gaagaabsataa cuntada weyn. Haddaba maxaa la cunayaa waay, Deeqo? Hadda waa naga joojis wixii la cuni lahaa. Bariis waa diiday, baasta waa diiday, bur waa diiday, hilib waa diiday, shaah waa diiday, kafee waa diiday. War malabka xataa ma cuni kartid. Malabka xataa dad badanaa ku dhahay hejbaa leerado daawo iyo malab sax e waa yaryahay, malab sax ee aad u yaryahay, iska dhaaf isagana gabka dheh. Cambaha ha cunin, qudaarta fruitka xataa macaanka leh faraha ka qaad.